أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, waa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo, musiibada iyo balaayada dhiciisana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Soo dhawaada walaalayaal. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, safarkan wuu dheeryahay, meeqaa idin dhahay? Safarkan wuu dheeryahay, meeqaa idin dhahay? Dib u xasuusta, aaduu u fog yahay. Qof walba wuxuu u baahan yahay saxay ku filan. Soo qaada saxay kugu filan, channelka subscribe saaro si uga qayb qaadatid howlaha halkaan aan ku hayno. Howl ayaa taal, insha Allah waa guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Sabarka aaduu muhiim u yahay. Soo dhawaada. Waxaad u jeedaan abtigey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Abti waxaan u dhahay waxay tahay caruuru abti u yahaa, anigana ilma adeernahay oo adeerkey uu dhalay. Saasaa marka caruurtii la dhalatay ee adeerkey uu dhalay markuu abti u yahay, anigana sidaas maan abti ku dhahaa. Oo waxa waaye abtigey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta farta dhexda ka qaniinaya. Shalayto abtiyo goormaan kula hadalnay, goormaan kuu sheegnay adigoo aqoon-yahan eh maanta dadka aad u mudaharaadaysa ood maaragta u sacabtumaysa, aad baa uga aqoon badneed diiniyan iyo maadiyan, labadaba waad ka dhisantahay. Dad badanaad maaragtay aad tiri waa idin daba soconaa, anigoo idinka dheer aan maaragtay sacabtuma. Waagii aad mudaharaadaysay aad baan maaragtay kaaga caraysnaa, laakiin maanta bilaaba waxaa la yiri reexamar waxay dhahaan, maaragtay reer koonfur waxay dhahaan, bil baraadkeeda waa gaftaa, oo laga wado macnaha maqaldamo Ilaahay waaye. Macnaha bisha laftirkeeda marka qaarkeed sidii kusoo baxaysa si aan ahayn waaye. Marka aa laga wadaa bil ayaaba raadkeeda gafto. Qof markuu qaldamo uu kasoo noqonayo ayuu saas maaragta kasoo dhigdhigtaa xoogaa excuse uu yidhaahaa, bil ayaaba raadkeeda gaftaa, ani maaragta bini aadana ah. Marka bil ayaaba raadkeeda gafta, qaldamo Ilaahay waa. Shalay qaladkii maaragtay aad ku taageeraysay Xasan, haddii maanta Ilaahay xaqi intuu ku fahansiiyey ninkaas inuusan waddanka wax ugu filneen, aad maanta bulshadii la soo wadaagtay ee aad tiri maaragtay hala kaco, baaq ayuu noo soo diray. Walaalayaal, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhexshide, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo noo soo diray baaq cod dheer ku socdo. Codkaa idiin sii daynaa, markaas kadib ayaa fiican tahay inaan maaragtay isla falanqeyno. Waa ka raali noqonaysiin muuqaalka hadduu dheeraado. Soo dhawaada, daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Saaki waxaan halkan isugu kin yeernay inaan war-saxaafadeed ama waxa shir jaraa'id la yidhaha ku qabanno oona uga hadlayna xaaladda dalka. Sida aad la socotaan, Soomaaliya markay ka baxday kumeelgaarka oo ay u baxday dowlad buuxdo aan kumeelgaar ahayn, dalku wuxuu yeeshay dastuur. Dastuurkaas waxaa asaas u ahaa afar qodob oo laga maarmaan u ah, mabaadidiisana ay ku dhisan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku heshiiyeen. Afartaas oo qodob oo ah dastuurku inuu yahay dastuur federaal ah oo dalku xukunkiisa oo noqdo xukun federaal, nidaamka siyaasiga dalka lagu dhaqayana uu yahay nidaam barlamentarian ah, awood qaybsi siyaasadeedna in midda saddexaad ayaa ahayd, midda afaraadna waxay doorasho afartii sano mar dhacda. Afartaas qodob ayaa aasaas u ahayd dastuurka, dadkuna ay ku heshiiyeen. Qofka loo doorto hoggaanka waxaa waajibkiisa inuu ilaaliyo qodobadaas ayaga ah. Waxaa kaloo usii dheeraa intaas inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dalka, in uu soo kabo ama soo yareeyo gaabka kalsooni darrada ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye ay dhex martay. Waxaa kaloo waajibkiisa ahaa iska caabinta cadowga dowladiidka ah oo argixisada ay ugu horeyso, iyo sidoo kale inuu ka hortago damac kasta oo ajnabi ka yeelan karo dalkeenna uu ka yeelan karo. Si marka hogaamiyaha qowlkiisa loo aamino, waa inay qowlkiisa iyo ficilkiisa isyeeshaan, kasbadane kalsoonida shacabka iyo ammaanada dadka ay ku qabaan, kana fogaada eexda, musuq maasuqa iyo qaraabakiilka iyo wax kasta oo keenaya dadku inay ka aamin baxaan dowladnimada. Maanta Dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, karti xumo iyo hal abuur la'aan intaba. Ood arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Ma hal qoys ayaa isku soo haraya? Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Nin baan kula kaftamo, waxaan ku yidhi ma reer Koonfur Galbeed ra wasaaraha la siiyo haddaan inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, aaw dalkii intiisii kale? Waa ayaan darri weyn. Horena uga dignay in jidkaas qardajeexa ah meesha uu ku dhammaado la yaqaano. Horena waa usoo aragnay, loo jooji maayo, qof loo istaagayo ma jirto, horaa loo soconaya, qof warkiisa lama arko. Halka jidkaas uu ku dambeeyey qofka ugu khibrad badanne waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidkaas meesha uu ku dhammaado qof uga khibrad badan ma jirto. Waxaa yandaro ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka gudoomiye uga soo noqday, gudoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen. Dadka Soomaaliya inay ka filayeen waay aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Waad ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeegareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xajajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan, laakiin sabab kale ay ku wada fadhiisan karaan ma jirto. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraanta ah loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo ka lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yiri labadii aqal ha wada fadhiistaan. Su-aasha waxay tahay oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas sameynaya waa rag odayaalah oo dadku Soomaali ay ku aamineen inay khibrad iyo aragnimo horey ay usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qofay tala siiyaanna mar kale uguma celi jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shallaaya ka joogaan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga arrinta Jubbaland. Waa Jubbaland waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aad loo soo celceliyaa, warbaahintana aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaaraha hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteed baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax banaani u siinaya dowlad goboleedka ayada inay doorashadeeda qabsato. Siday u qabsanaysa ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashada ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabayo madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxdaad aragteen wasaaradda arrimaha gudaha soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qoranaya waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballanna nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa, 2023dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa, oo annagaa siinay ee waqtigu iska sii joogayo. Xaggee ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanaa saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka ah inisiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh Naxariista Xasan Sheekh iyo mandate-ka Xasan Sheekh asaga uu ku siiyo in meesha lagu joogo, sidii dalka inuu yahay dal unitary ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana governorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qaybgalaynay calaamasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe, qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax banaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato iyo qodobada kale dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta in Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mar damac shaksi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadaya? Ra-iisul Wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegeysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akrinaya. Oo sharciga iyo dastuur goormuu isbedel, ra-iisul wasaare? Goormuu isbedel? Soo kii un maaha aad doorashada ku qabanaysay oo Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedel? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalayna Axmedooba ku dan lahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacday, maan wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax laga yaabo ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xora oo xalaala ma tahay. Taas dood taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celi mayno, laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo korosi ila raac aniga si aana muddada u korosado. Mar kastoo madaxweyne ama si gaar isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma raba aniga muddo koros. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkaysaan arday iskooley ah oo subaxii inta ka kala guryahoodii iskool xaafadda markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxa maanta laysku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii Jaamacadda Ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda say u iibinaysa, sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko oo la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay-ad kale madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayaga sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa haddii hay-ad kale dowladeed ay jirto u baahan dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah. Markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa mazaad calani ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxda markay keentay, mazaad calani ama auction ama suuqay dhigtaahoo way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ee wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiya hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka, midka diiwaanka qaranka ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda lama maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyo dhan? Xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyada dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadde? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana malihi, madaxweynahana male, ra-iisul wasaaraha male, xukuumadna male. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyo inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan hadday warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, Ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggee wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa. Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo wowloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, Cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaa wuxuu noqday dad la privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadaan. Taasna maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalka la baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen US$4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhanayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan, sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiina guryaha ku xirana madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culays ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadan ka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin wax ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacday, waa Kenya. Gen Z-ga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yaray, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaas soo kaca inuu raali geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, ahluxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan ku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kuu hogaaminay. Qofaan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifay aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin intii hore loo sameeyey unba, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiga u kacsanaysa da waxa asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darra xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana maaha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa way hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yaroo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku falisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta oo baacsanaysaan oo lacag daraahina baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa beri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii filasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yara deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxaad hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Loo cudiyay ibni Aadam waadiyaani min dahabin nabiga alayh salatu salaam labtaqa thaalithan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, mid saddexa loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid loo buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa ganacsatada magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dal laga kicina un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin oo wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda.
Waxaan leenahay madaxweyne, wakti yaraa kuu haray, sanad iyo bar ayaa kuu haray muddo tirsigaaga. Dhibaatada maanta dalka jirtaa midaa iska indhatiri karto ma aha. Waa midaa dadkii kuu sheegi lahay dhagaha ka xiratay, xafiisyada aa ka xiratay, indhaha aa ka xiratay. Dalkaana ma aha dal hal qof oo keligiis garaadkiisa lagu maamuli karo ma aha. Abwaan baa waxaa laga sheegay sidaan garanaya uunbaa lagu gaarayaa qaran, garashada kaskaygaa lagu hanan karaa guul. Haddii arrintu saasay kaa tahay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Garashada kaskaagana guul laguma hagan karo, garaadkaagani qaran laguma gaari karo. Madaxweynow, waxaan ku leenahay talada dhulka iska dhig, waa kugu celinaynaa, waa kugu leenahay. Haddaad diido, dadka Soomaaliyeed iyo annagoo wada jirno waa iska kaa qabanaynaa, dulmigana yeeli mayno. Horaan u diidnay, ku adig kaa horeeyaan ka diidnay, Soomaalida kuwa kasii horeeyey ka diiday. Dulan lama yeelaayo, waan diidnay. Dadka Soomaaliyeedna way nala diidayaan, 100% aan aaminsannahay. Haddii uusaan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samayn jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay isku dulmii dadka iyo mudaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay. Nafteena inaan miiska saarno, waana la xabadaynaye, waana la soo weeraraye, ina la dilaayo isku dayaaye, danna kama lahayn. Meeshii un baan taagannahay dulmidiidka ahaa. Saasaana Ilaah idinkiisa hadduu yidhaahdo aan dulmi u diidi doonaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waxaan filaa inaad daawateen baaqaas ayuu noo soo diray, asoo maaragtay maanta afka furtay, wax walbana siday u ahaayeen bannaanka soo dhigay. Okay, ma ku taageersannahay? Haa, aadaan ugu taageersannahay, sababtoo wixii hore aan u sheegaynun 2 sano ka hor, 2 sano bar ka hor aan ka qaylinayno, war feelashii Farmaajo uu ka tagay, wallahi inuu Xasan kala feedaynin, asaa feelal kaleento wad. Saas ayay ahayd wixii annaga aan ku hadlaynay oo qaarkood yacni ay naga soo horjeedeen oo maanta uu ka daadgureynooyo. Gabaraa ila hadlaysa maalin dhood waxay tiri: "Naciima, dadkii kugu macaabidayay maalintaas ayaan ka mid ahay," tiri. Haddana waa kana annagiibuna dhahaa Jarmalka ha laga soo celiyo, ma guriyuu noo haya, haguuna geyna, lacagtii qarashka naga soo baxay miyuu ka warqabaa? Ninkan xaraashaa la yidhaha, xaraashe waalashiisana ma buuxsamaan. Subxaan Allah, Ilaahayaa laga magan galaa. Waad maqlayseen marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: baaq cod dheer ayaan waxaan u diraa wera bulshada Soomaaliyeed, sababtoo dhibaatada dhacaysa waxay tahay in maanta gobolladii kaleentoo maqan, yacni Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, gobolladaasoo maqanay marka waxay iskugu sacabtumayiin in maaragtay waa la codeeyey, waa la ansixiyey, waa la yeelay lacagihii. Wuxuu yidhi waxa uu sheego dhan inaa idiin sharxo ma baahnidiin walaalayaal, laakiin dhibaatadaas dhacayso horaan usii ogeen annaga haddaan nahay dhaqaaqa Abdixashiida, waad ka warqabtiin. Sidaasaa marka waxay keenaysaa dhaqaaqeenna inuu wallaahi wax badan ka horeeyo, yacni koobi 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 ayuu leeyahay. Oo Xasan Sheekh ninkii shalay meesha fadhiyey wuxuu ku macaabidayay inuu meesha ka kiciyo yiri. Maantana wax maaragtay hor leh ula imaanayo male, qowl iyo ficil aan islahayn, yacni eex, musuq, kartiyari iyo maaragtay hal abuur la'aan intaba waad ku ogeed abtiyow, intaba Xasan waad ku ogeed oo maaragtay wax isbeddel inaysan ka imaanaynin waa ogeedeen, kadibna waad u sacabtumayseen. Hadda marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay maaragtay Xamsow, shalay maaragtay Axmed Madoobe waad taageeraysay oo waxaad ku taageeraysay kudan ayaad ahayd, maantana waad ka hor imaanaysaa oo maaragtay Xasan ayaad kudanta. Wuxuu leeyahay Xasanow, waqti yar ayaa kuu dhiman, maaragtay sanad iyo bar ayaa kuu dhiman. Si kastoo fardhimo kugu soo dirno iyo xafiisyadii iyo meel walboo lagugu imaan lahaa dhagahaad isgoysay, waadna xiratay xafiisyadii. Annagana waa naqaanaa yiri shalay wixii aan samayn jirnay inaan abaabulno yiri mudaharaad iyo maaragtay kicin bulsho. Waxaan ku leeyahay abtiyow, shaqo wacan, shaqo wacan, wallaahi waa kugu taageersannahay annagoo fara badan. Waxaan ku leenahay kacaama bulshada, abaabul mudaharaadyo. Haddaan la iska dulqaadan ninkan wax ka soo socdo male. Dhalinyaradii uu waqtiga ka dhumiyey, 4 sano asoo hore usoo dhumiyey ayuu haddana 4 sano kala dhuminaa. Qofkii ka waran markaas 16 jir ahaa 8 sano ka lumiyey. Oolaad hore raalli uga noqoteen in sanado badan ay maaragtay dhalinyaradii ay ka dhunto. Waa la isku dhameeyey, meel kastay Soomaalida ku baaba'san yihiin, inuusan wax soo kordhinaynin ee waddan kastuu tago boorsu wata lacag dalaq, lacaga la keeno, lacag la keeno. Asaga iyo Aadamadoobe waxay yidheen maaragtay waayo aragnimaan u malaynaynin inuu kaasna soo ahaa baarlamaanka maaragtay uu soo ahaa, kanna uu madaxweyne hore usoo maray. No, yacni qofkaad mar aragtid mar idaga Allah daga la yidhahaa, laba idaga anaa is yeelay Soomaalida ku maamaad. Waxaa kaloo rasuulka noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi? Yacni qofka mu'minka ah god laba mar lagama qaniino. Xasanoo mar idin qaniini ogedeen ka warqabteen, mise bulshadaa lagu cayaaraa oo marka hore isku dana aheedeen, hadda ayaa haddana dantiinii ay kala furantay?
Mise si dhab ah ayaa noo kacaaminaysaa ood baaqa noogu soo diraysaa? Hadday dhab tahay ood si rasmi ah baaqa noogu soo diraysid, 100% oo ku garab taagannahay. Shaqo wacan abti, horu u soco. Arrintan in la iska dulqaado aaday muhiim u tahay, sababtoo ah yacni koobi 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 oo yiri, koobi oo weliba fool xun oo yiri, oo weliba aad u fool xun, sababtoo ah yacni wax horle iyo maaragtay hal abuur maba haayuu yiri. Waxaanoo dhan shalay waa ku ogeedeen, laakiin runtaad u sheegto, waxaa tiri talada dhulka iska dhig, waxaad sii wadi kartid iyo wax kaleenta ma jirto. Haddii ay maaragtay isku dhejis iyo waqtiga dhumis ay imaatane, dhagxaantii aad weerari jirtay way yaalin abtiyow. Dhagxaantii kacaami, bulshada kacaami, abaabul, mudaharaad iyo kicin si la iskaga dulqaada ninkan, sababtoo ah hantidii dowladdaba haddii jeebkaygan ku shubana anigii caruurteyda iyo naagaheena qaadanayna uu yiri, mee suurtagal ma noqonayso. Naag shalay bensiin gadaysaa maanta malyandheer waxay dhahaysaa boosas ayaan rabaa dad inaan siiyo. Yaab, waataan la yaamoon la tacajab. Xasan Sheekh naagtiisoo boosas qaybinaysa xaggay ka keenaysaa 5 litar bensiin ay soo gadaysay sii koobakoobaynaysa? Hadda ciyooba malyandheer no looguma talagelin qofku markuu madax yahay. Waa kasi Siyaad Baraa 21 sano waddanka soo haysto, awood xooggan military ku haystay, hal boos uu ku leeyahay bal hala soo saaro. Waa kaas. Marka ciyooba maaragta Turkiga, maaragta Uganda, South Africa, Imaaraadka, meeqo waddan ayay dhul ku leeyihiin? Magaalada Muqdisho dhexdeeda meeqo? Haddana shacabkii masaakiintii la barakicina. Hadda wuxuu ka sheekeynaya waa ujeedeen, wuxuu yidhi qol iyo ficil aan is lahayn, ilka caddeys iyo qosol aan maaragtay dhab ahayn, eex, musuq, kartiyaraan iyo hal abuur la'aan, hantidii oo maaragtay jawaabka lagu shubanayo. Subxaan Allah, ha laga hortago, ha laga hortago. Intaas waan anigana inaan ku darsanaan rabaa, waana ku garab taagannahay insha Allah. Horuu soco, waana ku mahadsan tahay. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Adlaxashide, abtigey ayaan rabay inaan ku taageero arrintan abaabulka uu sameynayo iyo baaqa uu noo soo diray. Shalayba dowlad rasmi ahoo waxtar leh ayaa dhisneed, kacaamintii ay kacaamiyeen iyo hawiye hawiyihii loogu soo dhuuntay ayaa looga dhex baxsaday. Intii maaragtay oo usoo dhuuntay oo dhan dhulkuu ku jiiday, meeqo aan garanaynaa oo dhulka uu ku jiiday. Marka ninka mu'minka laba mar godka lagama qaniinaa la yiree. Kici ninkan sidaa usoo fadhiisisay u kici, waa kugu ogahay kartidaas, hor ugu soco insha Allah. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaq Adacashide, intaas iyo nabadgelya. Caawa muuqaalkayga intaasaan jeclaystay inaan idinkula wadaago, sababtoo 2 sano iyo bar ka hor wax aan annaga sheegnay reer Dhaqaaq Adacashide haddii aanay oon horay uga dignay in caawa maanta, subxaan Allah, siyaasiyiintii Soomaaliyeed weliba Xasan ka aqoon badan inay waddadaani ay kusoo dhaceen, aada ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, hor u soco insha Allah. Walaalahayga waa idin salaamay walaalayaal, guul iyo gobonimo. Soomaali way dhiban tahay, qof maaragta u danaynayo oo og si hoose iyo si koro dhinac walba u og inuu Ilaahay maaragtay usoo saaro, aan Ilaahay u barino. Xasan inuuna anficaynin qof walba uu ogsoon yahay, qof walba uu ogyahay. Jawaabkaa lacagta lagu wada shubtay, haddana dadkii dibadaha la dhahaa soo celi, xaguu kay karaa? Guryihii kuwii magaalada Muqdisho ku noolaa guryihii ka bixinooya, qabuuriya dadkii laga baxsanooya, isbitaaladii waxaa la yidhi qofka markii la geeyey ayadoon lacagta Xasan Sheikh oo aysan ugu dhicin EVC Pluska, qofka maba la daaweynaa la yidhi, cirbid ba lama siinaa. Isbitaalka dowladda markii la tago waa inaad EVC Pluska oo Xasan Sheikh aad ku shubtaa lacag. Subxaan Allah wanacuud billah, xaggee ku aragnay madaxweynaha adduunka ugu fakhrisan xataa dhibkaas ma hayst? Ninkaan naga hor wareejiyey abtiyow, waa kugu bishaaraynay, waana ku garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Abtigayba waa kana asoo intaas qalinka qaato madaxa ku caddaaday, goolaa laga dhaliyay, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu goolihii noo soo celiyo.